Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Habeen wanaagsan akhyaarta sharafta le, waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in halkan ugu hadalno arrimaha doorashooyinka lagu sheegay ee aan runtii shuruucda dalka iyo qaanuunka caalamiga ah ee arrimaha doorashooyinka aad ugu fog, maraar habaabinta ku dhisan. Maanta madaxweyne ummadda Soomaaliyeed asagoo 4 bilood ay u harsan tahay meel la soo istaagay 50 iyo dhowr sano kadib waa markii koowaad ee aan hirgelina doorasho qof iyo coda. Waa wax aada loogu xumaado runtii, foolxumo iyo marhabaabin ah. Sida fudud ee lagu fahmi karanaya marhabaabintan waxbana ka jirin waxaan inkugu caddaynayaa. Horta doorasho marka koowaad waxay leedahay mabaadii la isku raacsan yahay, wax laga qoray marka uu yahay dalka dal dimuqraadi ah. Loo gofayaa, la ahaanaysanayaa, iyadoo la leeyahay wax baad dooran kartaan, adinku isma sharaxi kartaan ilaa laga helo marka hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay iyo hay'ad ama guddi doorasho oo la isku raacsan yahay, isla markaana qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay in la doorto. Ilaa laga gaaro qof iyo cod lagu tilmaami karo, laakiin waa la dhihi karaa, magac kale waa loo bixin karaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed qofka ugu sarreeyey ee hoggaanka ummadda iyo wadajirka ay inuu ilaaliyo loo doortaa tahay, marhabaabinta ummadda ka daa. Waktina horead ugu lumisay, wakti kale ha lumin intuu mudaxileedkaaga dhammaan. Maadaama 4 bilood ay kuu hartay, miiska wadahadalka imow, doorasho heshiis lagu yahay oo tii hore dhaansa u qabsan lahayn aan ka heshiino. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan la soconnaa arrimahan dhinaca ka raran ee doorashada lagu sheegay inay ka dhasheen dhibaatooyin aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin caburin, cagajuglayn, jirdil, oo maanta degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan saldhigyadoodu dad masaakiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhulkooda la burburiyey, hantidoodii la qaatay, awood loo sheegtay xabsiyada inay ku wada xaraysan yihiin. Liajli maxaad u sheegteen dhibka lidiin geysta darteed. Waxaan ogsoon tihiin warbaahin tabinaysay sidaan shalayba sheegnay in loo dhibaateeyey, loo jirdilay, qaarkoodna agabkooda uu ku maqan yahay. Ilaahay idinkii taa iyadana meel bay noo taallaa. Baarlamaanku maanta wuu bilaabay arrinka asiga ah. Dembiilayaashana insha Allahu tacaala sharcigan kula xisaabtami doona ilahay idinkii. Waxaa soo kordhay iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furyaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye lana sheegi waaye. Ayagoo tii ka baqaaya markay concern ka keeneen iyo cabasho la yidhi oo daafahan ku naalnaa ay yidhaahdeen laysinka ama cagajuglaynta qaarkood ay daris la yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii meeshaa ka dhasha oo dhibaato ah mas'uuliyaddeeda in lagula xisaabta. Ayaguna waxaan leenahay waxaan xaaraanta ah ee sharciyadda aan ku salaysnayn ee halka dhinac ay la ordayaan iska diida, dhibaataya idiin gaari. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan sheego dhaqan xumada soo korodhay shaqaalihii rayidka ee ka madax bannaanaa siyaasadda oo qaarkood iyagoo mas'uuliyad iska dhigaya canshuur qaadiyaal ah oo hantidii ummadda waxa ku maqan iyo dhaqan xumada ay meelahay mas'uulkiin la fadhiyaan ogsoonnahay, intay meel soo istaagaan inay madax hore oo dalkan wakhtiaad u soo khidmaysay inay caynayaan liajli xilkaa ay maxaan ku rahday hantida ku lunsanaysa usii haystaan. Ka waantoobaan leenahay, xisaab adduun iyo mid aakhira way dambaysaa, iskuna xishooda. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo iska diiday foolxumada iyo maran habaabinta. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel istaagay uu yidhi doorasho qof iyo cod ah, kaarkayga codbixinta ayaan qaatay, uu meel la soo istaagay, inaadan tabinin, iska diideen, maran habaabinta bulshadana aadan qayb ka noqon, beentaana aad Ilaahay ugu baqdeen iyo shahaado zuurnimadaasna waa in kaga mahadnaqaynaa. Xogteedana waan haynaa, abaalkeedana waa leedihiin, halkaa ka sii wadaan idin leenahay. Taliska kalitaliska ee shalay hanaanka ee ismooday ama jilaya hoggaankii military oo toddobaatameeyadii maraya jilaya, tabartiisa aan ogeyn, cadowga ku hareeraysan iyo kan gudaha ku jira aan ogeyn, oo afarta bilood ay u hartayna wuxuu idinka qaadaya ma lahane. Maalmo la tiriye tiir gaaban, dulqaad iyo adkaysi yeesha. Shaqada aad maanta qabateen waan kaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Jimco wanaagsan walaalayaal. Maanta waxaa isku kiimi yeeray aniga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran. Isku yeeriddaanu waxay daaran tahay inaan shir jaraa'id ka qabanno oon ka hadalno arrimaha ugu dambeeyey, dhacdooyinka ugu dambeeyey caasimadda dalka iyo xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo iyo caburinta joogtada ah iyo xadgudubyada loo geysanaya warbaahinta. Ugu horreyn, marka koowaad waxaan kaga mahadnaqaynaa haddaadu tihiin warbaahinta Soomaaliya ee madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Muqdisho, adkaysiga iyo dadaalka iyo dhabtabinta aad dil, dhaawac, handadaad, ka qaadasho iyo boob hantidii iyo agabka ay ku shaqaynayeen intaba. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay maraaxil kala duwan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay oo ay curatay Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya, waxay ku timid dad Soomaaliyeed oo u istaagay inaan xor ka noqonna gumaystayaashii na gumaysanayey ee Ingiriis iyo Talyaani. Waxaa u dhintay dhiig badan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, naftooda ay u hureen, wax kastaa loo mariyey. Taa iyada waxay dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Burburkii kadib 91-dii, 2000 oo ay dib u curatay Jamhuuriyadda saddexaadna, ayaduna dadaal saaxiibo iyo dowlado walaalo ah iyo dad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey sida tan kuma jiri karna yidhi ayaa 2 sano ku dhowaad waxay u fadhiyeen dalka dibaddiisa. Waxaa halkaa lagu soo yagleelay heshiis ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay dowladnimo, maadaama ay kala irdhoobeen, burbur iyo dagaal sokeeye uu dhacay, hannaan dowladeed oo ay ku heshiin karaan, qof walbana uu aamin ka yahay in dowladnimadaas lagu dulmiyo. Halkaa waxaa lagu soo yagleelay axdi qarameed hagayey hannaanka dowladnimo ee kumeel gaarka ayaan haysanay. Waxay soo socotaba 2012kii waxaan yeelanay dastuur. Dastuurkeennaas ayaa dhammaan saldhig u ah hannaanka dowladeed aan haysanno ee federaalka. Dowladdaas iyada ah ee dastuurkaas saldhiggu u yahayna waxay qaybisay awoodaha iyo waajibaadka shaqo ayuu qaybiyey. Laanta fulintu waxay mas-uul ka tahay wax allaale wixii fulin ah oo baarlamaanka intay hor keensatay uu u meelmariyey. Waxaad ogsoon tihiin fulintu waxaa ugu sarreeya madaxweynuhu, waxaa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, laakiin fulintiisaa ugu sarreeya. Ra-iisul wasaaruhu uu magacaabiyo xukuumaddiisu baarlamaanka waxay hor keeneen barnaamij xukuumadeed oo ay tahay 4ta sano oo mandatka dastuurka uu siiyey waxay qaban lahaayeen. Halkaas ayay ku soo bandhigeen. Wixii ay soo bandhigeenna oo iyadoo qoran meel kasta ay taallana wax laga fuliyo haba yaraatee maysan jirin. Waxaa kaloo jira hay-addii baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dalkeenna, maadaama dalkeenna parliamentarian uu yahay, oo iska leh korjoogtaynta dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, maadaama ayagu ay yihiin wakiiladii shacabka. Meeshaa laga saaray, sida looga saaray waan dul istaagi doonaa. Waxaa jira oo dastuurkeenna uu tilmaamayaa hay-addii garsoorka oo inay madax bannaan tahay, ka madax bannaan tahay siyaasad iyo fulin iyo ciidan intaba uu dastuurka dhigayo. Ayadana madax bannaan inaysan jirin, dhammaystirneen iyo sida u shaqaynaysa intaba waa wada ogsoonna walaalayaal. Marka shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay muddoxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladdu waxaa ka haray 4 bilood iyo maalmo ayaa ka haray. Weli ma dhicin tan iyo 2000 markii Jamhuuriyadda saddexaad la aas-aasay, iyadoo 4 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay halka la joogo, halka laga aadi lahaa iyadoo aysan caddayn, weli tan ka hor ma aysan dhicin. Waxaa jirta baqdimo badan oo dadka Soomaaliya u diirnaxaya oo soomaalinimada iyo dowladnimada ay ku weyn tahay inay u dhintaana diyaar ku ah inay taagan yihiin sida hadda ay tahay, iyadoo madaxweynihii 4 bilood ay u dhiman tahay, iyadoo hay-adihii baarlamaanka oo 14-kii Abril 2022 la dhaariyay ay u dhiman tahay 3 bilood, iyadoo dowlad goboleedyadii intooda badan inta hadda xukuumadda la joogtahay ay dhowr sano ka hor muddaxileedkooda uu dhammaaday. Sida tan haddii lagu gaaro May 2026 15-keeda la dhaafo, maxaa dhici kara?
Dadkii ayagoon haysanin amni, ayagoon haysanin nolol, ayagoon haysanin xorriyad, ayagooda aragteen hantidii ummadda ka dhexaysay dadkii danyar tahay ee deganaa dhulkii danta guud loogu awood sheegtaa nanka dowladnimadii iyo hay-adihii amniga amnigooda sugaayey, ayagoo hataa agabkoodii qaata aan la dhihin, katarabiil la wada mariyey, geedaha hoostooda ay daadsan yihiin. Markii wakhtigaa la gaaro, waxaa baqdin badan ay ka jirtaa runtii in jamhuuriyadda saddexaad halkaas ay ku soo afmeerato. Ilaahayna kama dhigo. Markay halkaa joogto, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyadaa saaran. Dadkii shalay gumaysiga la dariiray ee xorriyad waa inaan qaadannaa, calan waa inaan yeelannaa yidhi, waxay ahaayeen awowayaasheen, wayna soo gaarsiiyeen dal la yaqaan oo xuduud lahaanuna. Waxaa noogala baahan yahay maanta bilow fiican ayay Soomaaliya joogtaa inaysan naga burburin. Qof kastoo damiirkiisu uu nool yahayna ugu istaago nimankan xukunka jooga ee, maxaanku idhahday, rabitaankooda guracan uu madax maray ee wixii ummadda heshiiska ay ku ahayd ee dastuur iyo shuruuc meel iska dhigay, in gacmaha aan iska qabanno oo aan meel ugu soo wada jeesano. Waad ku mahadsantihiin idinkuna adkaysigaas iyo dhabtabinta aad waayadanba wadeen. Waxaan rabaa marka inaan si dhab u dul istaago. Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo, gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay, qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asagoo libasan soo istaagay, inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharcigay siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay-addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladda ka dhigay. Ilahina iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan, lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibadahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qofoo dooran gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldanhana lacafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid. Ilaahay idinkii annaga ka baarlamaan ahaana dastuurka ayaa wuxuu tilmaamay cutubka koowaad, qodobka 18aad, qodobka 10aad, qodobka 20aad, 21aad, dhammaan karaamada aadanaha, xorriyadul qowlka, maxaan ku rahdaa, hanti qofka uu leeyahay inaan lagu xadgudbi karin, dhammaan qodobkaas taabanayo. 21kii bishii dhammaatay xaafadda Tokyo Yaaqshiid, dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda in la dumiye la rabay, wiil yaroo dhalinyaro ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu dilay, wariyaashii tabinaayey oo ay ka mid tahayd Himilo, in intii la qabto la jir dilo, la xiro, 4 maalmood xabsi saldhig guri lagu hayo, iyadoo dastuurka uu qabo 48 saacadood ka badan inaan saldhig qof lagu hayn karin. Kadibna jirdilka sidii loogu wada 4ta maalmood la lahaa ma ka tanasulaya tabinta wararka dadka masaakiinta aan bara kicinayna, warka aad ka sheegaysa ma daafaysin lahaa. Waan la soconnay, waana ogeynay. Macalimaadii waxaan u sheegaynaa haddana sharci meel ay kaga qoran tahay ma jirto hanti shakhsi ama gruub ama shirkad ay leedahay in intaad iska qaadato guri aad dhigato oo gurigaaga kuu yaalliin. Waxaan ogsoonnahay tiifiyada nuuca lagu sameeyey inay warqad dacwo u qorteen maxkamadda ciidamada qalabka sida, saldhiggii taliyihii saldhigga loo qoray, taliyihii saldhiggana uu yidhi shaqada waxaa ii diray taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, asigaana iga qaatay qalabkii. Asigoo tii haysta oo bishii Nofembar taa sameeyey, in shalay 19 wariyey dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaaladan la tabin waayey ee meeshii lagu bixinayey ka dhacay iyo kuwii kale, maxaan ku idhahday, daafaha magaalada ka dhacay, Ma sheegi kartaan tabinta ay sameeyaan ama ay isku dayaan darteed 19 wariye loo xiray, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku rahdaye, gabadha walaasheen wariye lagu jirdilay Iqra, oo ay ka mid aheeday TV-gii mar kale Himilo in haddana laga, maxaan ku rahdaye, lagu xiray mar kale isla arrinka asiga ah, qalabkoodii oo maqan haddana mid kale haddana laga qaatay. Insha Allahu tacaala, baarlamaanaanu nahay dalka dastuurka hadda way laaleen qolada hadda joogay say ay iyagu aaminsan yihiin, laakiin ma laali karaan. Dastuurku waa shaqaynayaa. Ilahay idinkii waxaan ballan qaadaynaa inuu dastuurka shaqeeyo, xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo xaquuqda xorriyatul qowlka ee warbaahintaas inay shaqaysta ahaydna xaydaamkeeday kusoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taas marka halkaas ugu gudbo, waxaa jira oon wada ogsoonnahay markii marxaladda noocan la soo gaaro oo qorshaha uu ka lumo, maxaan ku rahdaa, kuwa dowladda maanta hogaaminaya ee madaxda qaranka ay helaan saraakiil macaash doona ee aan haba yaraatee wax shuruuca iyo wax tababara iyo wax aqoon aan u lahayn mas-uuliyadda ummadda ay u hayaan, markay dhaqanka noocaan sameeyaan maxaa loo baahan yahay?